Xukuumadda Somaliland ayaa si kooban uga hadashay khilaafka diblomaasiyadeed ee soo kala dhex galay labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland, Professor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa si adag uga hadlay ka dowlad ahaan sida ay u arkaan khilaafkaasi diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya soo kala dhex galay maalmihii lasoo dhaafay, kaasi oo sababay in ay Soomaaliya u yeedhato safiirkeedii joogay magaalada Muqdisho, dalkeedana ka saarto safiirkii Soomaaliya u fadhiyey magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Wasiirku arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: arrintaasi waa arrin labadaasi dal u taalla, kolley xaaladdu sida ay noqon doonto iyo waxa ay ku dambeyn doontaba ma ogin, waxaanu ka faa'iidaysanaana meesha ma yaalaan hadeerto ka Somaliland ahaan. Dhinaca kale waxa uu intaasi wasiirku ku daray sheegayna in ay ka dowlad ahaan isha ku hayaan xiisadda diblomaasiyadeed. Xaaladda waanu eegeynaa oo labada dalba u taalla, waxaanu hadda ka nidhaahno khilaafkooda nooma yaallo. Wixii shalay laga hadlayay iyo waxa maanta laga hadlayaa waa ay kala duwan yihiin, arrimahooduna waa ay soo degeen. Waa sida uu hadalka u yidhi wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland. Dowladda Somaliland ayaa Kenya ku leh xafiis diblomaasiyadeed, waxayna dowladda Kenya dhowr goor sheegtay inay iyaduna xafiis diblomaasiyadeed ka furi doonto caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, taasi oo aan weli la hirgelin. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa sheegay dowladda oo dawen ayaa isaguna hadalka xafiiska Kenya ayaa sheegay in xidhiidhka Kenya iyo Somaliland meel wanaagsan uu marayo, waxaana ay Kenya xafiis ka furan doontaa Somaliland, qorshihiisuna waa uu socdaa, waxayna ahayd in sanadkani bilowgiisa ay furto kulamo ay madaxda dowladda Kenya ay wada yeesheen awgeed ayaa uu dib u dhacay. Kadib waxay ku qanceen inay xafiis diblomaasiyadeed ka furtaan Somaliland, dhaqsana waa ay u furmayaan. Somaliland xafiiskeeda Kenya ku yaala ee magaalada Nairobi si wanaagsan ayaa u shaqeeya, xidhiidhka labada dalna aad ayaa u wanaagsan yahay hadda, waxaana weli taagan xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, kadib markii toddobaadkan ay Kenya u sheegtay inay dalkeeda ka baxo safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, isla markaana ay u yeedhatay safiirkeedii Lucas Tumbo ay u fadhiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kenya ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeysay in ay qandaraas ku siisay shirkado shidaal qodis dhul ay leedahay Soomaaliya. Waxa ay sheegtay inaanay bixin dhul ay Kenya leedahay, balse waxa ay tilmaantay inay khariirada ay Kenya sheegayso ay muujinayso dhulka Soomaaliya. Arrintani ayaa dhalisay xiisadda diblomaasiyadeed ee labadaasi dal ka dhex aloosnayd maalmihii lasoo dhaafay. Samaale Cabdi Axmed Karinle.